Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadano sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa kooxda Arsenal si rasmi u macsalaamiyey ninka lagu magacaabo Alexandre Lacazette. Maantadii hore barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan Lacazette iyo Arsenal inay kala tagayaan, sidoo kalena uu ku biirayo kooxda Olympique Lyon oo si bilaasha ku qaadanaya. Saa darteed Arsenal social media waxay shaaca kaga qaada bixitaanka Lacazette. Waxay dhahday: "Wax kasta waan kaga mahad celina Lacazette, asigoo kooxdan u ciyaaray 206 kulan, 71 gool shabaqa gaarsiiy." Waxay dhaheen: "Arsenal juhdiga kooxda gelis abaal weynaan kaga helnaa." Sidoo kalena ciyaaryahankan Faransiiska waxaa loo rajeeyay nasiib wacan. 31 jirkan tayada wanaagsan wuxuu dib ugu laabanaya kooxdiisii hore ee lagu magacaabo Olympique Lyon oo Arsenal kasoo qaaday, saaxiibada qiimo badan, markaasoo Gunners uu ku imaaday garoonka Emirates 47.5 milyan oo pound ama ku dhowaad 53 milyan oo euro. Wuxuu Gunners kula guuleystay FA Cup. Saa darteed marka Lacazette iyo Arsenal si rasmi u kala tageen, Gunnerskana way xaqiijiyeen ciyaaryahankana, saaxiibada qiimo badan, Olympique Lyon oo ku laaban oo ka tirsanaa intii u dhexeysay 2010 ilaa 2017. Sidoo kaleetana ciyaaryahankan waxay u badantay inuu ciyaaraha dabcan kaga fadhiisan doono kooxdii soo barbaarisay Olympique Lyon. Marka Lacazette iyo Arsenal official way kala tageen. Sidoo kale sheekooyin kale suuqa Yurub aan soo qaadan karno waxay tahay Manchester United baryahan waxay wadaan waxbaa la kala hurgufa. Ten Hag intuusan suuqa gelin wuxuu rabaa ciyaartooyda uusan u baahnayn inuu raacdeeyo. Markaana liiska dabcan qalin guduudan waxaa la mariyay Eric Bailly iyo Axel Tuanzebe. Labadan xidig waxaa loo sheegay kooxda inay ka tegi karaan, qaybna kama aha qorshaha macalinka lagu magacaabo Ten Hag. Manchester United, saaxiibada qiimo badan, waxaa sugaya xagaa dheer. Macalinkan wuxuu doonayaa bartamaha bishan June in uu dabcan og yahay ciyaartooyda kooxda joogaysa iyo kuwa baxayan, kadibna suuquu toos u geli doonaa si dabcan kooxda awoodeeda sare loo qaado. Dhinaca kale Diogo Dalot ayaa la sheegay kooxda inuu sii joogi doono kadib markii Erik ten Hag ay wada hadleen. Wiilkana macalinka dabcan Holandeeska wuxuu u sheegay inuu u baahan yahay. Marka Bortuqiiskan waxay ka dhigantahay Diogo Dalot kooxda wuu sii joogaa, halka Eric Bailly iyo Axel Tuanzebe lagu daray xidigaha baxayaan. Sidoo kaleetana dabcan journalista caanka Fabrizio Romano wuxuu leeyahay haddii uu joogayo Diogo Dalot waxay ka dhigantahay Aaron Wan-Bissaka asigana wuu bixi doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Spurs waxaa soo gaara dalab rasmi oo kaga imaaday dhanka Ajax, waxayna ka doonayaan ninka lagu magacaabo Steven Bergwijn. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan waxaa la sheegay hore wuxuu heshiiska shakhsiga ula gaaray kooxdiisii hore ee Ajax. Waxay u bandhigeen heshiis gaaray ilaa June 2027, waxaana lagu wadaa haatan Spurs inay ka iibiyaan weeraryahanka Holandeeska kooxdiisii hore Ajax oo ku qaadan doonta ugu badnaan 25 milyan oo euro, sida haatan shabakada Football London ee daabacday. Journalista caanka Fabrizio Romano isigana uu xaqiijiyey. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka qaybka ee Jarmalka way aragga u ciyaara kooxda Brighton Pascal Gross, asigana wuxuu sii joogi doonaa kooxda Brighton inkastoo qandaraaskiisa uu soo ilaaday ku egyahay 30-ka bishan June. Haddana dabcan, saaxiibada qiimo badan, kooxda Brighton kama maalinta ciyaaraankan way aragga, waxayna siiyeen contract cusub oo ku eg June 2024. Marka Pascal Gross wuxuu baaqi ku ahaan doonaa kooxda Brighton. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna suuqa Yurub ka jira waxaa qaybka Juventus ayaa dabcan rajeynaysa ciyaaraankeeda lagu magacaaba Adrien Rabiot inuu iska diidi doono dalab kaga imaanaya kooxda Man United, wuxuuna ku jiraa liiska ciyaartooyda uu doortay macalin Ten Hag. Juve waxay gacanta kusoo dhigeen Paul Pogba, sidoo kale ciyaartooy kale qadka dhexe ka ciyaaraan baadigoob ayay ugu jiraan. Arrinkaas awgeed marka Faransiiskan uu isku tashanaa, waxaana la rajeynaya ciyaaryahankan Juventus inuu ka tegi doono. Weliba waxaa la aaminsan yahay dabcan inay ku heli karta Man United qiimo lacageed oo gaaray ugu badnaan 20 milyan oo euro. Qandaraaska kula jirana kooxda Juve wuxuu ku egyahay June 2023. Rabiot wuxuu ka imaaday kooxda Paris Saint-Germain xagaagii 2019, markaasoo si bilaash kusoo qaateen. Ciyaaryahankan 27 jirka xilli ciyaareedkan wuxuu Juventus u ciyaaray 45 kulan, wuxuuna dabcan sameeyey laba caawin. Marka Juve waxay doonayaan inay sii ceshtaan ninka lagu magacaabo Rabiot, halka dabcan Man United ay doonaysa ciyaaryahankan gacanta inay kusoo dhigaan, xagaagana liiska ugu jira ciyaartooyda United ee doonayso. Sidoo kale akhbaaraad kale suuqa Yurub soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Roma garwaaqsatay ciyaaryahankeeda Nicola Zaniolo inaysan ceshan karin kadib markii qandaraas kordhin uu diiday. Dalabkii ugu dambeeyay xitaa waxaa la sanadkii qaaday 6 milyan oo euro uu iska diiday. Wiilkana qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2024, haddana waxay dul dhigtay kooxda Roma 50 milyan oo euro. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan kooxda Newcastle dalab usoo dirtay, sida Sky Sport Italia ay daabaceyso, laakiin Zaniolo wuu iska diiday. Wuxuu ka doorbidaa Serie A-da baaqi inuu ku ahaado, ayadoo AC Milan iyo Juventus ay tartan xoogan ugu jiraan. Saaxiibada qiimaha badan, wiilka mustaqbalka fiican leh bisha nagu soo foolay 23 jir uu noqon doonaa. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaadana kooxda Roma wuxuu u saftay 42 kulan dhammaan tartamada kala duwan, sagaal caawin ugu sameeyey, sideed goolna shabaq ugu gaarsiiyey. Sidoo kale waxaa lagu xasuustaa goolkii ay ku qaadeen tartanka loo yaqaano Euro Conference League, asiga shabaq inuu gaarsiiyo oo kooxda Roma dabyaaqadii bishii May ay ku guuleysteen.
Dhinaca kale, ciwaanada kale transferkan soo qaadan karna waxaa qaybkee maadaama Arsenal ay macsalaameeyeen ninka lagu magacaabo Alexandre Lacazette, way iska muuqataa kooxdan suuq inay galayaan si ay weeraryahan tayo wanaagsan gacanta ugu soo dhigaan. Haddana Mundo Deportivo waxay daabacaysaa in Memphis Depay Gunners-ka qalqaalo xoogan ugu jirto sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahayd. Holandeeskan shaki weyn ku jira inuu sii joogayo garoon Camp Nou. Qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay xagaaga 2023. Barcelona waxay ku doonaysaa 30 milyan oo euro ilaa 40 milyan oo euro inta u dhexeysa, laakiin Arsenal qiimahaas ka hoos inay ku heli karaan ayay aaminsan Memphis Depay si uu bedel ugu noqdo Alexandre Lacazette. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada kooxda Barcelona, xiddigan wuxuu u ciyaaray 38 kulan dhammaan tartamada kala duwan, wuxuu shabaq gaarsiiyey 13 gool, laba caawin ugu sameeyey, ayadoo kooxdiisa Barcelona ay ku dhamaystay kaalinta labaad tartanka loo yaqaan La Liga Spain. Europa League waxay ku hareen quarter finaalaha. Isla sidoo kale sheekooyinka Barcelona waxaa qaybkee naadiga mar labaad waxay isku dayeen xagaagan qaadashada ninka lagu magacaabo Aymeric Laporte oo xagaagii hore ay ku dhawaadeen, laakiin u suurageli waasay. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan, saaxiibada qiimada, wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Guardiola ku dagaal galo oo daafaca ka ciyaara, laakiin Sport iyo Mundo Deportivo waxay leeyihiin ninka lagu magacaabo Laporte wuxuu xiise gaar u qabaa ku laabashada gudaha Spain, asigoo hore ugu ciyaari jiray kooxda Athletic Bilbao, markaana Barcelona baadigoob xoogan ugu jirto. Halka culeys ee Barcelona qabsan kara waxay tahay Aymeric Laporte haddii uu weydiisto Man City bixitaan, waxaa dul taala in ka badan 60 milyan oo euro. Lacagtaas way ku adagtahay Barcelona inay dabcan dhiibaan. Sidoo kaleetana waxaa la sheegay Laporte keliya kooxda Barcelona baadigoob uguma jirtee, waxaa liiska ugu jiraan Jules Kounde oo Sevilla daafaca kaga ciyaaro iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Kalidou Koulibaly oo kooxda Napoli daafaca dhexe kaga ciyaaro. Saaxiibada qiimaha badan, akhbaaraad kale suuqa Yurub aan soo qaadan karna waxaa qaybka Juan Mata. Kadib markii uu macsalaameeyey kooxda Man United, markaan waxaa la sheegay dhankaasi Major Soccer League ayuu dalabyo kala duwan ka helaa, sida haatan shabakada Min ama Manchester Evening News ee daabaceyso. Mata, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay haatan wuxuu xiise gaar u qabaa ka ciyaarista waqooyiga America si uu mushaar fiican u helo, inkastoo qaar ka mid ah kooxaha dabcan Spain ay soo dalbadeen, sida markii la fiiriyo kooxdiisa hore Valencia iyo Villarreal. Haddana ciyaaraankan waxaa leeyahay dabcan waxay u badan tahay kooxaha LA Galaxy ama Inter Miami midkood inuu ku biiri doono si uu dabcan dhankaasi waqooyiga America u aado. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong ayaa waqti kasta ku adkeysan inuu sii joogi doono kooxda Barcelona xilli ciyaareedka nagu soo furay 2022 2023, sida haatan shabakada lagu magacaabo Catalunya Radio ee daabaceyso. Ciyaaryahankan waxaa la sheegay inuu ku faraxsan yahay dhankaasi garoon Camp Nou Barcelona uu doonaya xilli ciyaareedka dambe inuu ka dhex muuqdo, laakiin Man United waxay kalsooni badan ku qabtaa xagaagan inta suuqa Yurub uu furan yahay inay gacanta ku dhigi karaan De Jong, maadaama Barcelona lacag kaash u baahantay. Saa darteed marka Ten Hag kama quusan doono De Jong, inkastoo ciyaaryahankan De Jong markastoo warbaahinta ay weydiisay mowqifkiisa xagaagan uu ku adkeysanayo inuu sii joogi doono garoon Camp Nou. Sidoo kale sheekooyin kale suuqa Yurub soo qaadan karna waxaa qayb ka ah, saaxiibada qiimaha badan, Manchester City diyaar u ah lacag kasta ee kooxda Leeds United weydiistay inay gacanta ka saaraan si ay kaga soo qaataan Kalvin Phillips oo loo arka ideal inuu ku haboon yahay bedelka Fernandinho oo City macsalaamiyay. Kani waa Ingiriis khadka dhexe ka ciyaaro EPL si fiican ula qabsaday, inkastoo Man United xitaa qalqaale ugu jirta, haddana waxaa le City ayuu doorbidaa Kalvin Phillips. Waxaana la aaminsan yahay dabcan ugu badnaan Leeds United inay sheegan doonto 60 milyan oo pound. Lacagtana City way bixin kartaa, sida haatan shabakada 90 Minute ee daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka transferka dabcan laiskuma haleyn kara, hadba warbixino kala duwanaa soo baxayo. Markaana waxaa leeyahay Arsenal waxay gacan ka taagtay qaadashada Victor Osimhen kadib markii ay ku adkaysato kooxda Napoli in ciyaaraankeeda ay ku dooneyso 120 milyan oo euro ama dabcan 103 milyan oo pound. Xidigan tayada wanaagsan waa Nigerian waqti fiican ku jiro, sida haatan shabakada lagu magacaabo Corriere del Messaggero ee daabaceyso. Waxaa leeyahay Arsenal waxay dhaheen faraha inay kaga qaadan Napoli weeraryahankiina Victor Osimhen, taa badelkeedana waxay Gunners ka xooga saari doonaa soo qaadashada Gabriel Jesus oo in badan ka qiimo jaban Victor Osimhen, qandaraaska City kula jiraan dabcan ka harsan 12 bilood oo qura. Saaxiibada qiimaha badan, shabakada Caught Offside waxay adkeynaysaa sheekadii 24 saac ka hor soo baxda ku aadan Marco Asensio in Man United baadigoob xoogan ugu jirto. Ciyaaryahankan Real Madrid qandaraasko dhin wuu ka diiday, heshiiskiisana wuxuu ku egyahay xagaaga nagu soo fool leh. Saa darteed waxaa leeyahay dabcan haatan United waxay ku qaadan kartaa 30 milyan oo euro, inkastoo loolan ay kala kulmayaan kooxda AC Milan. Asensio wakiilkiisu la tashan doona inuu doorto halka uu ka ciyaari doono xagaaga nagu soo fool Premier League ama Italian Serie A, ayadoo Ten Hag dabcan uu ku darsado liiska ciyaartooyda uu doonayo Spanishkan garbaha ka duulo. Sidoo kale akhbaaraad kale soo qaadan karna waxaa qaybka macalin Jose Mourinho wuxuu u baahan yahay kubad joojiye qadka dhexe ka ciyaari kara. Markaana wuxuu ku far adeegaa in loo keeno Douglas Luiz, Braziliankan Aston Villa uu ciyaaray qandaraas ku dhin wuu diiday, heshiiskiisana dabcan waxaa ka harsan 12 bilood oo qura. Sidoo kalena macalin Steven Gerrard uu ka tashtay maadaama uu soo qaatay Boubacar Kamara oo Marseille ka imaaday. Roma ayaa kalsooni banaan ku qabtay helista Douglas Luiz. Aston Villa waxay ku doonaysaa 30 milyan oo pound, laakiin Roma waxay rajaynaysaa lacagtaas ka hoose 20 milyan oo pound ku qaadan karto, sida haatan shabakada Corriere dello Sport ee daabaceyso. Sidoo kale ciwaanada kale suuqa Yurub ka jiraan soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimaha badan kooxda lagu magacaabo Leeds United doonaysa gacanta inay kusoo dhigaan Rodrigo de Paul oo qadka dhexe kaga ciyaara Argentina iyo Atletico Madrid. Leeds xagaagii 2020 ay ku guuldareysteen qaadashada ciyaaraanka, markaas uu dabcan ka doorbiday dhankaasi Atletico Madrid Inuu aado sida haatan Team Talk ee daabaceyso. 28 jirkan tayada wanaagsan, daawadayaasha qiimo badan, qandaraaska uu Atletico Madrid kula jiro waxaa kaga harsan ku dhawaad 5 sano, laakiin macalin Diego Simeone ciyaaraankan wuxuu diyaar u yahay inuu kaasho. Leedsna waxay u arkaan Rodrigo de Paul bedelka Kalvin Phillips, ayagoo ku heli karaan ugu badnaan lacag gaaraysa 40 milyan oo euro. Sidoo kale ciwaanada kale suuqa Yurub soo qaadan karna waxaa qaybkeed, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Liverpool ayaa la sheegay wadaxaajood inay la bilaabaan wakiilada Serge Gnabry, sida haatan shabakada Anfield Central ee daabaceyso. 26 jirkan Jarmalka ah uu isaga tagaa kooxdiisa Bayern maadaama qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan tahay. Liverpool waxay u arkaan ciyaaryahankan bedelka saxda ah ee Sadio Mane. Liverpool ciyaaryahankan tayadoonaas waxay aaminsantahay inay ku heli karto 30 milyan oo euro, inkastoo dabcan Bayern ay dul dhigta Gnabry 50 milyan oo euro. Xitaa shabakada Anfield Central waxay leedahay waxaa macquul ah in labadan kooxood si toos ay isku dhaafsadaan, Sadio Mane oo dabcan Bayern ku biirayo, Gnabryna Liverpool uu ku biiro, oo ay dhacda dabcan wax kaashi meesha aysan ku bixin, oo labadan ciyaartoy direct exchange ay dhacdo ama si toosa la isku dhaafsado. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaa kooxaha waqooyiga London ka wada dhisan, waa Spurs iyo sidoo kale Arsenal, isku haystaan Clement Lenglet oo ka tagaya kooxda Barcelona, sida Sport iyo Football London ay daabacayaan. 26 jirkan Faransiiska ee daafaca ka ciyaara, saaxiibada qiimo badan, kooxda Barcelona waxay ku dareen liiska ciyaartooyda la fasaxayo. Sidoo kale tan waxay ku doonayaan ku dhawaad 20 milyan oo euro. Inkastoo kooxdiisii hore Sevilla ee baadigoob ugu jirta Clement Lenglet, haddana shabakada Sport waxay leedahay ciyaaryahankan wuxuu doorbidaa ka ciyaarista English Premier League. Sidaa darteed marka waxaa la ogaan doonaa Spurs iyo Arsenal midii ku guuleysan doonta loolanka loogu jiro daafacan tayada wanaagsan. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan intaasaan kusoo elinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.